Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qada soo dhaweyna u sameeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka, taasoo ka dhacday hotelka Dikaal ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qadadan ayaa loogu talagalay inay jebiso albaabka kala shakiga dhinacyada. Markii si guud loo qadeeyey kadib, waxaa dhacay kulan guud, kadibna kulan gaar ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la qaatay Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la iska fasaxay xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka. Horey waxaan u sheegnay in Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin saddexda nin ee ugu awoodda badan Golaha Mustaqbalka, halka Farmaajan uu yahay qofka ugu miisaanka culus mucaaradka kale oo dhan, taas oo afartaasi nin ka dhigtay afarta qof ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u baahan yahay inuu wax la meel dhigo xilligan kala guurka ah. Xubno Golaha Mustaqbalka ka mid ah ayaa jumladaasi dhibsaday Isniintii, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay si ficila u sheegay inaanay mucaaradku isku miisaan ahayn oo uusan u baahnayn inuu isku qodobo kala hadlo. Haddii aan u soo laabanno xogta shirka iyo kulamada socda, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay u sheegay Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif inay gogashu taalla Villa Soomaaliya oo halkaas shirka lagu furo. Madaxweyneha ayaa ku dooday in Villa Soomaaliya aanay ahayn gurigiisa, balse ay tahay meel ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa oo uu shalay madaxweyne kala fadhiyey, berina uu mid kale imaan karo. Sidaan ka soo xigana labada dhinac, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe niyad sami iyo dabacsanaan ayaa ka muuqatay, halka Shariifku uusan isagu markii horeba diidma ka qabin in lagu shiro Villa Soomaaliya. Intaa kadib waxay codsadeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in loo ogolaado inay talada wax ka siiyaan saaxiibada kale ee Golaha Mustaqbalka. Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulamo gaargaara ku dhex mareen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Taliya Mahad Salaad. Kulamadaas gaargaarka waxay keeneen isku soo dhawaansho la xiriirta in la tago Villa Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay, oo uu shirku furmo maalinta berri ah. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn loogu bogaadiyey inuu furfuray dhinacyada oo uu abuuray jawi isku soo dhawaanshaha, sidoo kalena uu si fiican u maareeyey shirkii afbilowga ahaa ee shalay. Maanta xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa inay ka tashadaan inuu shirku beri ka furmo Villa Soomaaliya iyo waxa ay la tegi karaan. Haddii aanay diidma ka imaanin xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa ka soo dibceen mowqifkoodii hore. Sidoo kale kulamadan gaargaarka ah ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka waxay abuureen rajo ah inay shirkan ka soo bixi karaan qodobo macquul ah, iyadoo labada dhinacba laga soo warinayo dabacsanaan siyaasadeed. Maxay kula tahay adiga?